Ina yaroo shalayna Falastiin idiin bixinayo, idin caayayey, maantana halkaa ka soo qaylinaya oo views idinka raadsada baa karaamo u leedihiin oo jeceshihiin oo idin xukuma oo shalayna ku caayayo, Falastiin kugu caayayey. Caqiibo.
Halkaa ii jooji. Aar kabtan laxdaay, arba meel xun bay kugu dhufatay walaalo. Waxaa la yidhi toddoba dumar wallahi ma sahlan wala meesha kaaga dhacdana waa balow weeyaan. Ay garat walaala, iska dulqaado waa magaranaysaa. Qaar waxay tidhi ina yaroo shalayta Falastiin lagu sheegayay oo fiyuusi lagu raadsanaya ayaa dhammaantii jeceshin oo taageersantii. Saasay tidhi awal waan ilaaway oo keebaa Falastiin ku sheegay maan fahminay, bal sug halkanaan baadhbaadhaya walaale ya.
Harti kale la hadlimaya, harti yarana markaan leeyahay waa kuwa waxaan la hadlayaa haddii Alla kuu roon yahay Falastiin, hartiga Falastiinta, Falastiin.
Halkaa ii jooji. Aan wuxuu yidhi waxaan la hadlayaa hartiga yaryar kuwa Falastiinta ah alaxday.
Waxaan la hadlayaa reerkaas, reerka cadka qurmay oo Daarood ku yaallo leeyahay, Dhulbahantaan leeyahay alaama. Marka waxaan leeyahay cad qurmay.
Ukaadi waryaa, quruntay bari quruntayba adiga ee waxay nacaska ee suqataanka. Wallaahi Fayma Qujax baa la tusay waa runteeda. Ninka sidaa reerka u caayayay baa khalas lagu sheegay. Hayee khalasnimada joogtaa ya ee nacasnimada iyo cilaajnimada ay u dheer tahay. Maxaa tiri Fayma? Inan yara fiyuusi lagu raadsanaya oo shalaytana Falastiin lagu sheegayay ayaa dhammaantii jeceshin oo dagaal ina geliyey. Wallaahi waa runta walaalo. Faymaa, su-aal kalean ku weydiinaya. Biladda xalkan lagu guddoonsiinayo kabtan laxda, biladaasina maxay tahay? Ma bilada fiyuuska iyo liketa iyo usoo shaqategitaanka miyaa? Bal biladan ii sheeg. Ukaadi, biladdaa maxaa lagu siiyey markaa walaalo? Mar hadduu reerkiina sidaa u caayay, iminkana aan waxba taray ee fiyuus iyo like ku samayn. Haa, horta biladii fiyuuska iyo liketa iyo magarasa ganacsiga uu soo ganacsi tegay Laascanood ayaa la siiyey. Soo sidaa maaha? Ya 8 bilood ka bacdi ayaa xaqiiqadii la ogaaday. Waa la soo habsaateen, laakiin waa ka xumahay goortaad inaga hamaansadeen oo inaga banjareen oo aqaladii inaga baabi'een ayaa xeerada salkeedii soo taabateen. Arrin kalena aada ula yaabay, waxaan aada ula yaabay wixii adigu aad fashay ee gacantaada ku samaysay ayaad aada uga cabanaysaa. Anugu hadalka kama sinaysto, xaqiiqada igu maraysa waa gabargabar iyo waa dumaasho dumaasho iyo abtaa loo yahay magaranaysa. Waxaa ma dhegeysto walaalo, runtaan ku sheegaya walaalo. Waxaad tiri maanta hadalkan ayaa tiri.
Tol aad leedihiin ma jirto. Ma annagana weydiisan Garow, annagaa joognee. $100 iyo $80 baa guryaha lagu degan yahay. Qof laga sugo bisha shanteeda hadday gaadho lixdeeda laga sugaa ma jirto. Tulimada iyo walaalnimada iyo isumana sheegashatu la iskumana sheeganaya waa noocee weeye? Waa
Okaadi, waxa ay tiri guryaha Garowe haddii aan nahay reer Laascaanoodka dadkii ka qaxay 100 100 doolar iyo 200 doolar baan ku degana bay tiri, oo bil walba nala ka qaadaa. Hartinimo iyo waa dadkii shacabkaa soo qaxay nala kagama daayay tiri. Walaalay, runba kuu sheegaa, hadalkaa qof kale waa ka filaya, laakiin adiga kaama filay. Qof kale inuu kirooyin ka cawdo maaragtay Garowe waxaa oo arrintaa yidhaahda hiil kiro maxaa hiil hartiya u samayn weydeen, waan ugu garaabi lahaa, laakiin adiga kugu garaabi maayo. Waayo adigu waad u bareedhay dee. Shalay baad waxaad tidhi shan guri baan ku leeyahay Laascaanood, wallahi waan ka samraya, berri baan dib u dhisay guriga, waxaan uma daneeyo iyo kira kira iyo eeg eeg.
Aniga shan guri baan kuleeyahay, shan albaab baan kuleeyahay Laascaanood inay gubato igamana dambayso. Hanti waxaan lahaa Laascaanood bay taallaa. Inay gubato haddii gobonimadeedu ku jirto inay gubato, anaa raba inay gubato oo dhulka gasho.
Okaadi walaalay, haddii adigu aad rabtay shantaadii guri inay gubtaan oo khalasintu ay ololiyaan oo aad xitaa tiri xitaa waxaa danayn maayo, dhulka hala dhigo, gobonimadaan u horayaa. De maanta inaad kira iyo waxaa ka cabatay inaad tirahda hiil kira ayaan u baahan inaad tirahda ma ahayn. Ya miyaanad maqal maamahda tidhaahda midho gundaha ku jira midho geed saaran looma daadsho? Almacanow, shan guri oo aad ku leedahay Laascaanood, guri ma jeerteen Garowe kaagaga karaynayo looma gubo oo looma ololiyo dee. Yaa walaal, waa ku sidee? Xitaa dadkii bilaa gurye ahaa ayaa jad bohol uga tallaabsatay oo mid walba is tiri mar haddii Fahime Quujo shan guri le ay guryaheeda gubayso, maxaa adiga kaa gubanaya? Hore u sii raac ama garanaysa iyo jar baad uga tallaabsatay. Aakhire waa lagu weydiinaya dadka guryaha lagu qaaligareeye Garow walaalo, si wacan baa lagu weydiinaya walaalo. Walaalay, adigii shantaadii guray gubay ee gacmahooda ku ololiyey baa kale ka hadlaya qodobkaas. Ee weliba anigu adiga waxaan aada uga naxay masaakiintii bilaa guryahayd ee runta mooday ee tii mar hadday Fahiima gurigeedii gubtay, dee adoo bilaa guriga maxaa kaa gala, hore u sii raac. Dadkaad jarka uga tallaabsataan aada uga naxay. Midda kale waxaan aada ugu qoslay oo nimankii aad lahayd walaaladay baad maagaysaa, bal hadalka maxay tahay? Bal sugaan dhegeysta.
Dhulbahante ee Puntland ku ammaana ee yidhaahda taankiyu iyo waxbuu qabtay, wacal wacal dhalay oo toddoba wacal iska dhaleen oo aabbihii wasaa oo doqona weeyaan adeer.
Ukaadi waxa ay tiri qofka dambe Dhulbahantay Majeerteen ku ammaana ama Majeerteen ammaana ama Puntland ammaana waa wecel wecel dhalay oo garaca bay tiri. Dumaash abt in adeer iyo adiga kuma odhan karo garacad baa tahay, adigii baa naftaadii xukumay, bal adigu isxukun. Waa adigan Majeerteen ammaanaya halgan iyo wax ka eg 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 eg.
Kasta oo Majeerteeni maanta Laascaanood difaaceeda maaliya maskaxda uu ku bixiyey.
Okaadi, nin kastoo Majeerteen laandheero ah wuxuu ku bixinaya halgankiisi Laascaanood maal iyo mood buu ku bixinaya baridaba. Adiga hadalkaa lahaa amaanay. Marka anigu Garacad kugu sheegi maayo walaale, maxaad isku sheegaysa? Adigu isku sheeg naftaada, xukun walaalo, na wareerin walaale, iyana xaal naloo qabsanayn waa ku sidee. Ya eeg, inaan qofka bini aadamka hadalkiisa markaan dhegeysanayo anigu iskama liqo, waan eegaa, waan qodobeeya, waan eegaa, waan rogrogaa. Ya qofkan muxuu odhan jiray, muxuu ka hadlayaa husi? Ya eeg, fahimay in la isfahmaa fiican. Majeerteen inuu Laascaanood yimaado, baridiisii weynad la soo galo, xasaskiisii iyo xaabadeyda, dadka qaybta libaaxa la ka ciyaaray baad ka mid ahayd. Adiguna mati qof shacaba matide, qof xildhibaan hore ahaan jiray baad tahay oo dowladda Somaliland ka mid ahaa oo saameyntiisa leh oo niman adagna ka soo jeeda oo aabbayaal wanaagsan magaranaysa fahanti, qayb libaaxlaad ka qaadatay. Adaa lahayn walaan adeerkay Majeerteen oo kaalay ya may garatay. Horta mid baan kuu sheegayaaye, Laascaanood waxa ku dhacay aad baan uga xumahay. Dadka maxastaa maantada ah ee jilicsan aad baan uga xumahay, qaxa iyo barakaca soo gaadhay iyo daawaca soo gaadhay dadkan ladan waxba igama gelin. Iminka tusaale baan ku siinaya, ninkan waa ina Jabuutaawi, dadkii halgan ka taageeray buu ka mid yahay, qaybta kale u ninkiyey. Maanta wuu isku ciilkaambiyaya. Kow, hantidiisi waa ku baabaaday. Laba, wiilkiisu curad baa ku dhintay, Allah u naxariisto, qabriga u nuuriyey. Wuxuu leeyahay war waxaan hargadiya naga celiyo ilmahayna qabriga iga soo saaray, harga lahayni Laascaanood waxba igama gelin, carruurteed waa ku maratee. Yah Fahime Quujay, wallahi anigu dhibaatadaas waa dareemaya. Majeerteen marka la eegana meesha waxaa u yimaadeen, kow, way usoo shaqo tageen, ganacsi bay ka sameeyeen. Yah wadiga arkay iibgeyn iyo suuqgeyn baa loogu sameynaya Laascaanood dekeda Garacad ee gebigeedaba markab yar markab ma doonyaha soo taageen, markab isma soo taageen meeshani. Yah sidoo kalena khamrigii baa loo soo iibgeynaya. Sidoo kalena mashruuc baa laga dhigtay dadka caydhigii waxay soo diraan xoolahay soo diraan, ay soo diraan in halkaa lagu jaqo, lagu daaqo, magarasa lagu qayilo. Ya Ilaahay baan ku dhaartay, shacabka reer Laascaanood waxaa soo gaadhay waa waxa anagana gaadhay. Wallaahi aad baanaan uga damqadaa Laascaanood siday ahayd. Iminka beriga hore Ceergaabo iyo Laascaanood keebaa weynaa? Beriga hore intii Somaliland Laascaanood aanay tegin meel yar baa kaa tusaya, Ceergaabaa weynayd. Maantana 15 sano ka bacdi Laascaanood iyo Ceergaaba isma dhawa, way ku labalaamaysaa, Ceergaaba ku labalaamaysaa. Horumarka baaxadda leh ee Laascaanood ay samaysay muddadii 15-ka sano ahayd ee Somaliland ay joogtay, wixii 15 sano kale la geliyey waa ka kac. Yah kabtan laxda ina kaaya ee laxdaa ee fayuuska raadinayaan qajilay, yah ragga maqlaya ayaa isaga ka daran. Mid kalean ku darsanaya Fahimay, horta mid baan kuu sheegaya. Maalintii ciidanka Somaliland ay Laascaanood ka baxeen, iyagoo idinka idiin turaya shacabka Somaliland ee Dhulbahante ee ku nool Laascaanood, iyagoo u turaya, maalinta idinka baxeen ee weliba adigoo adiga iyo group aad hor boodaysaan, aad gelaysaan xafiiskii ina Kaahin ee Laascaanood gudaheeda ee lugba meel aad saa u dhigaysay, Hadal baa maalintaa idhi, hadalkaasaan maanta ku xusayaa muuqaalkaygan. Waxaan ku yidhi walaalayaal, meesha aan u baxay ee marka saldhigga aan degay aan ku xarooday, haddii wallaahi bilaahi tallaahi layga saaro Laascaanood, waxaan tusaya inaan layga saarin maalintaasi. Haddii maalintaa layga saaro, intaad iga daba timaado, haddaad iga saartaan, wallahi garhkan waan iska xiray. Halkan YouTube-kana maalinta waan soo fadhiisamaya baan igu casha. Waxaan caddaynayay maalintaas inay iskood uga baxeen ciidanka Somaliland Laascaanood oo aanay shacabkan yaryar ee qoryaha yaryar ee aakeega sitay iyo dhagxaanta tuuraya aanay ka saarin meesha, balse turaale iyo naxariis iyo lexejeclana haystaan uga baxnay meesha. Haddii cid iga saari karayso maanta gobolkii Sool, waniga dhinac uga soo fadhiye, waxaan oo ciidana meesha keenteen oo hubays keenteen oo weliba taangiyele ee BM leh baa iga saari lahaa. Yah, halkaa ka shidaal qaado walaalo. Ma adiguba waad og tahay inaan naxariis meesha uga baxayo, galgacalan nii qabo, Dhulbaanta u qabo darteed. Haddaad sal ogaan lahaa ummaddan inay kusoo xaroonayso, kamaan bixin nefa. Oo waa sababta maanta Gooja Cadiyo Maraagaan uga bixi lahay, kamana baxayana, waan tanaan soo gelaya imika. Wallahi inaanaan ka baxayn, wallahi billahi been inii sheegi maaye, laakiinse waa la is edbinayaa meesha. Huwanay dhammaan huwan nimankaas saarsaarayo waa inaad qirtaan in laydinka adkaaday oo gidaarka madaxa laydina dhacay.